Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haa, muddo badan baan halkan ka maqnaa oonan muuqaal soo gelin, laakiin hadda waan iskeenay. Maxaa cusub? Maxaa iga dambeeyey? Waxa cusub updateka cusub ee eFootball 4.00. Waa saad maqashay, waxaa laga reebay magacyadii eFootball 2024, 2025. Keliya waxaa la raacin doonaa un lambarka updateka. Haddaba maxaa cusub? Totally 100% waxba ma cusbo. Wax kastaba sana ku ogeyn waayo. Runaantii aad iyo aad baan uga niyad jabay eFootball.
Hello, motherfucker.
Waxaan islaa ugu yaraan waxay keeni doonaan ciyaartooyo cusub oo inaan hore u arag ama waxyaabo cusub oo inaan hore u arag, sida in Master League iyo kale la soo celiyo, laakiin may dhacin. Haba yaraatay waxba kumay soo korin. Xataa ciyaartooyadan haysanay ratekoodii kor umay qaadin. Waxaa laynoo keenun laba pack oo mid Messiya iyo mid Neymara. Labadaasina run ahaantii aniga shakhsi ahaantayda 1800 oo coin uma qalmaan.
I'm here to tell you right now, we don't care.
Let me tell. Right, let me tell you.
We don't care.
Jerry.
1500 haddii ka dhigi lahaayeen caadi bay helayd, laakiin 1800 oo coin uma qalmaan. Haddaad xataa haysato ood 1800 oo coin isleeda ku furo Messi, waxaan filayaa 90% wayna wada haysanaa. Neymarna waa 102. Marka ciyaartoy 102 1800 baad ku khasaarin kartaan.
Ah, shit. Here you go again.
Laakiin anigu shakhsiyaanteedu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee sheegay inaan ciyaartoyna la saari doonin player of the weekga, sidoo kalena aan la samayn doonin telefono laga reebi doonin. Tiina way dhacday. Xitaa xilligii updatekan ku sheegnay sidii bay u dhacday. Run ahaantii aad baan uga niyad jabay. Ciyaartooye waxaa layna siiyey xataa daciif oo kuwii ugu daciifsanay xaawadii bay inoo soo ururisay eFootball, laakiin maxaanu samayn karnaa? Waynu ku qasbanay inaanu ciyaarno.
Nice.
Haye, adigu maxaad heshay? Ciyaartooygaad heshay eed ka heshay ciyaartooyada kontaraaga lagu siinayey? Halkaasoo commentka nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.